Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo looga soo horjeedo dilkii, banaanbaxyo markaasi xoogan oo ka socda magaalada Kismaayo, taasoo looga soo horjeedo dilalka siyaasadeysan ee ka socda magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo ku sugan wadamada Skandinafiyanka oo markaasi ka hadlay xaaladda Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo weliba hadal ka soo yeeray dowladda Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsanaya warbixinta ugu horeysa. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Diyaarado dagaal ayaa lasoo sheegay in xalay duqeyno dhinaca cirka ay ka geysteen saldhigyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib iyo Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegayaan in duqeynta si gaar ah loola beegsaday saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in duqeymo kale oo xalay ka dhacay deegaanka Xaramka ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegayaan in duqeyntaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday oo maraya deegaanka Xaramka ee gobolka Shabeellada Hoose, hase yeeshee aysan bixin wax faahfaahintaasi dheeriya. Si kastaba haatee, inta badan duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca gobolada dalka islamarkaasina lala beegsado xarumaha Al-Shabaab waxaa sheegtay dowladda Maraykanka oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, iyagoo sheegaya inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli barnaamijkaad la socotaanna waa barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeyna waxa uu noqonayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu booqasho ku tegay Skandinafiyanka, halkaasi uu kula kulmayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waxa uu daaranaa safarkiisa ayuu Faysal Cali Waraabe kaga hadlay waraysi uu bixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Adeer, wuxuu daaran yahay inaan dadka reer Somaliland ee dibadda ku noolaa oo intii doorashadii aanu ka soo gudubnay aanan u imanin aan uga waramo halka wax marayaan, in dee laga bogsaday, dadka gudaha jooga ka bogsadeen dildilaaci gudaha nagu yimi, imankan kusii raadkiisu kusii harsan tahay dadkiina dibadda joogaan. Marka inaan caqli celino una sheegno in dadku wax ku noqon karno midnimo, qaybsanaan inaan waxba lagu noqon karin, wixii naga xuna aynu wada hadal iyo sida iyo tanaasul iyo dulqaad aynu ku dhammaysan karno.
Waa tahay guddoomiye, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu booqasho ku tegey wadanka Guinea, waxaana la sheegay inuu kala hadlay arrimo Somaliland khuseeya. Sidaad u aragtaa adigu arrintaasi?
Wallaahi waxaan u arkaa uun horta Guinea iyo Jabuuti ma wada la xidhiidh. Wax danoo ka dhexeeyey inuu 7 kiilo 7 saacadood ilaa West Africa ku taga Ismaaciila imay muuqan. Marka waxaa watan xalitaan ka hadlo idhi sababtaas uu tegay idinkaan idii daayay, laakiin waxaana u muuqatay aniga inuu aniga ii markhaati furay hadalkayga ahaa Ismaaciil Cumar Geele goonistaag Soomaaliya ka soo horjeeda, oon islahaa qof reer Somaliland oo arrintaa aan garanayn ma jiro ayuunbaa haddana ii caddaatay. De markaa watan yidhi taa dadkan u daynahay hala baaro.
Waa tahay guddoomiye, waxaad nooga warantaa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, xaggay marayaan wakhtigan xaadirka ah?
Arrimaha doorashada nasiib dara inagu dhacday. Doorashada waxaa xilkeedu saaraya kulma madaxweynaha. Midaan idiin sheegaya shacabka reer Soomaaliya u sheegaya, inagoo systemka qaaday waa systemka madaxweynenimada. Qofku wuxuu ku ordayaa magaca xusbi oo imanka Trump oo kale xusbiga Republican ku soo baxay, laakiin shaqada socotaa kolba waxa weeye xusbi maaha, waa madaxweynaha platformkiisa. Platformkii aan ku tartanay ayaa madaxweynaha lagu shaqaynaya. Xilka madaxweynaha markuu loo dhaariyo waxaa ka mid ah xilkiisa inuu wixii shaqa ee habse qaran sameeyo. Waxaa ka mid ah inaad doorashooyinku hadda waxa weeye markaad adduunka u tagtay tahay dimuqraadiyad baanu nahay, waxaa lagu leeyahay maxaa dimuqraadiyad sheeganaysa weeye, baarlamaan baa 15 sano idiin fadhiya. Waa su-aasha dimuqraadiyadan ku faaninay baabiyo. Marka hore daniga doorashadu hebel baa yidhi commission la bedeliyo, hebel baa waxaa yidhi kama jarayso madaxweynaha xilkiisii, una noqon maysa sabab. Waxay xilku ka saaraya madaxweynaha.
Doorashada amka sanadkii iyo barka dhacday, dib u dhacday, anuu dusha waxaan ka saarayaa squarely madaxweynaha, leanna maalintuu Ilaahay uu yidhi toddobaadna magacaa ay yidhi Ciro hala bedelo. Hadduu yidhaha la bedeli maayo, shaqada way soconaysaa. Commissionkii lacagtii uu sii daayo oo way soconaysaa. Anuguna waan dee maan odhan hala bedelo laba xusbi, laakiin madaxweynaha ayaa ilaa hadda su'aal ay saaran tahay. Su'aali talo madaxweynahan intuu joogo doorasha ma dhicisa? Leanna madaxweynuhu marka doorasho la soo qaado, mar wuxuu odhanayaa asxaabtii waxaa diiday magaranaysaa macaaridka, marna wuxuu odhanaya lacagba lama hayo. Maalinta wuxuu ku daray waxaan ka baqay nabadgelyadayna. Intuba isay dusha ka saarantay. Marka madaxweyne xil daba u diyaara inuu doorasho qabto horta ima kuma muuqdo.
Isla arrimaha doorashadaynu kusii soconaynaa, guddoomiye, xusbiga Wadani waxa uu hakiyey xubintii uu soo magacaabi lahaa ee komishanka u mateli lahayd. Sidee u aragtaa adigu arrintaa?
Horta waa nasiib daro. Xusbiga Wadani markii hore wax badan baa isagana dush ka saaraayo, isagaas madaxweynaha seetada siiyey inuu dib u dhacdo doorashadu. Doorasho anaga noo dan tahay, dalkay dan u tahay, baarlamaankan magaalada waqti dhammaaday inuu ka baxda ayay noo dan tahay. Maantana waxa weeye mar haddii uu soo gacantiisa ka baxday, uu gudbiyey madaxweyne, uu gudbiyey madaxweyne, wuxuu u gudbiyey magaaladaas baarlamaankii, awoodu ku leeyahay hadda ma jiro, gacantiisa ka baxday. Hadduu waa la baasgarayn karaa, hadduu soo shaqo tegi waayena xubin soo shaqo tegi weyday inbuu noqonayaa, laakiin waan hakiyey dee meesha kuma jirin.
Intaynaan ka bixin, guddoomiye, arrimaha doorashooyinka, waxaa jirta waraaq aad u qorteen madaxweynaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada oo aad ku diidan tihiin xubin uu madaxweynuhu soo magacaabay. Maxaad ku diidan tihiin xubinta?
Xubinta waxaan ku aragnaa anagu dee shakhsiyaanna kuma diidanin, Bare Cabdina kuma diidanin, laakiin waxaan ku diidan ninkaas shuruudihii loo dhigay ayuu jebiyey. Shuruudihii uu ku celiyey Muuse, uu ku xiliyey xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha guurtidu uu soo magacaabay ee ka socday bariga Sanaag. Shuruuddii uu yidhi waxa weeye waa Waddani, dee kana waa Kulmiye, weliba dee cad cad oo ka cadcad oo la hayaa kalabiyadiisii. Kani kii oo dhar xidhoon baa la arkay, kani kii oo hadlaya, asxaabtii caayaya, Waddani caayaya, aflagaadaynaya ayaa la hayaa. Qofka saas siduu Waddani musharita aflagaadaynayey siduu dhexdhexaad ugu noqonaya? Inuu madaxweynuhu gudbiyo saa sharciga inuu ilaaliyahay, uu weliba ku faano dee aniga ima xukumaan, weliba ku faano isla soo hortaago, ceeb baan u arkaa.
Waayahay, haddii xubintaasi la bedeli waayo oo uu madaxweynuhu soo bedeli waayo, maxaad samaynaysaan idinku?
Dee doorasha dhici maysa. Doorasha dhici weyna shirbeela baan qabanna. Haddii doorashada uu Muuse doodkaco inaan doorasha dhicin uu siyaa khayr moodo, balan waxaan ku tusayaa yaa in kursigiisa la isugu yimaado.
Waa tahay, guddoomiye, ugu dambayntii waxaan ku weydiinayaa, maxaad fariin u diraysaa golaha wakiilada oo xaq u leh in ay hakiyaan iyagu xubintaasi cusub ee aad ka soo horjeedaan idinku, madaxweynuhuna uu soo magacaabay?
Ma weydiini maayo, laanna jaaniskiisa uu lumiyey. Waxay ahayd inuu aanu inaan kaa qorin shirguddoonka way ahayn inay asturaan, ku soo celiyaan madaxweyne intaananu geynin falloorka soo bedelo. Saleebaana waxay ahayd inuu hadduu reernimo doonin reerkooda oon ahaan jirin xisbi oon ololeyn inuu u geeyo madaxweyneheed. Imana waxaan leeyahay baarlamaanka, bal maanta in badan baa layd canaantee, istusa inaad tihiin baarlamaan qaran oo danta qaran ka shaqaynayo oo xubnaha laydiin keenay inkaa laga cabaaday, yaana doorashada inaga kharibin, ya dee tallaabadiina sharci ka qaata, taasaan ku adkeynaya. Laakiin Saleemaan iyo Muuse tala xumaantoodu ma Somaliland aragta, tala xumaantooda inaanay nimankani ay xilka u sareeyo dalka hayaan inaanay arrin qaran xalili karin ay hortaasna waxay noo tahay wake up call, wake.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeynayeen. Waxa uuna noqonayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo dilkii xalaalkaasi loogu geystay nabadoon Siciid Ciise Cabdi oo loo yaqaanay Siciid Adoon. Dadka banaanbaxa dhigaya waxa ay sheegayaan inay markaas isugu soo baxeen bartamaha magaalada iyagoo ah kuwo ka cabanaya amaba ka caroonaya dilkii nabadoon Siciid Adoon. Banaanbaxayaasha ayaa In la caddeeyo cadaaladana la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkaas, islamarkaasna waxay sheegeen in dadkaasi in dilkii Siciid Adoon oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanada Jubbaland aysan ka dambeynin Al-Shabaab, hase yeeshee arrimo siyaasadeed loo dilay. Rag hubaysan bastoolado ayaa xalay xaafadda Calale ee magaalada Kismaayo waxa ay ku dileen Nabadoon Siciid xilli uu kasoo baxay salaadii cashaha, islamarkaasina uu kusii jeeday hoygiisa halkaasi uu ka deganaa. Hasaate rag hubaysan ay toogteen. Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay Kismaayo ka wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku raadinayaan raggii ka dambeeyey toogashada Nabadoon Siciid Ciise Cabdi oo loo yaqaano Siciid Adoon oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanada Jubbaland. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.